Waxaa lagu wadaa saacadaha soo socda maanta in xarunta tendhada Afisyooni magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku tartami doonaan musharaxiin dhowr ah. Waxaa aada loo adkeeyey amniga guud ee caasimadda, waxaana dhaqan galay bandow ay ku soo rogeen ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo ciidamada dowladda ay hakiyeen isku socodka dadka, gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa codeyn doona, waxaana goobjoogayaal ka noqon doona goobta ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha Soomaaliya korjoogto lagu casuumay oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Waxaana musharaxiinta maanta ku tartami doona xilka madaxweynaha Soomaaliya oo gaaraya ilaa 36 ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka talada haya ee muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo Fowsiyo oo ah haweeneyda keliya ee ku tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana horey isku diiwaangeliyey oo tartankan ka haray musharaxiin kale ah Daahir Maxamuud Geele, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdinaasir Cabdulle Maxamed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.